Marka hore, mudanayaal iyo marwoodhin, kasoo qaybgalayaasha xafladda tan qaayaha iyo qiimaha badan ee maanta aan ugu talagalnay dhammaan dadkii guulaystay, sida iskuullada degmooyinka gobollada dalka ee aan qabanay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Maanta ayay suuro gashay in aan abaalmarintii bixinno. Waxaan u mahad celinayaa marka hore shiiqa idaacadda, Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Gurey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa degmadii kaalinta koowaad gashay ee degmada Warta Nabadda, oo ka mid ah degmooyinka inta badan aqoonta looga haray. Waxaaba ku sugan dadkii ugu aqoonta badnaay degmada Warta Nabadda, sida tartamayaashii labadii sano ee lasoo dhaafay ka muuqatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa degmooyinka nagala jooga Dharkeeley oo aan casuulnay oo abaalmarin aan sii doonay iyana, oo aan ugu talagalnay degmada keliya ay ugu akhlaaqda wanaagsaneed. Waxaa sidoo kale nala jooga degmada Raagaceele oo aan maanta ugu talagalnay in kaalinta koowaad, labaad la abaalmariyo iyana. Waxaan u mahad celinayaa dugsiyada kaalmaha koowaad iyo labaad gala iyo dugsiga ugu akhlaaqda wanaagsanaay uguna aqoonta badnaay. Marka laga hadlo nasiibka ayaa reebay Sheekh Cabdixafiid, laakiin aqoon kuma helin. Marka waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal iyo macadka Almanhal oo maanta nagala joogo xafladda, Ustaad Cabdifitaax. Iyo tartankii bishii barakeysneed ee Ramadaan aan qabannay wuxuu ahay tartan aada qiimo u lahaa, islamar ahaantaana degmooyinkii iyo iskuulladiiba soo wada jiitay. Laakiin tartanka dhibaatadii laga maray dadkii tartamay iyo dadkii diyaariyey ayaa og. Waxaa xasuustaa sanadkii lasoo dhaafay degmada Warta Nabadda su-aal u saxneed oo aan ka qaladnay. Intii su-aasha labaad lagu guda jiray, degmadii ayay ka yimaadeene xaruntii noogu soo koreen. Taas waxaa keenayso aqoontii dheereed ee ku bixiyeen iyo juhdigii, iyagoo bugagtoodii wataano, wixii wadaana dhammaan oo noo imaadeen. Marka anagana su-aashii sooma diyaarin idaacaddii, waxaa soo diyaariyey iskuul baa soo diyaariyey. Qaladka waxaa galay iskuulkii soo diyaariyey. Ma dhicin sanadkaa. Sanadkaa iskuul looma dhiibin, jaamacad looma dhiibin. Waxay noqotay inaan isku dayno inaan su-aalihii degmooyinkii aan idaacaddii diyaarino, aan aqoon-yahano la kaashanno, wixii aan soo bandhigayno ay noqdaan kuwo aan ku kalsoonnahay. Ma dhaqan in mar kale daartii noola soo koro oo nala dhaho qaladkaan maxaad u gasheen. Marka waan u mahad celinaynaa degmada Warta Nabadda dadaalka iyo juhdiga ay sanadkaas ay bixiyeen, sanadkaana ay ku guulaysteen inay noqdaan kaalinta koowaad. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan degmooyinkii ka qayb galay tartanka. Aqoontu waa la kala dheeryahay, laakiin degmo walba nasiibkeeday qaadanaysa. Hadda iskuulladu Sheekh Cabdixafiid ma ahaynin wax ku heray aqoon, laakiin nasiibkiyaa ka yimi. Qof baa la weydiiyey markii su-aal, saddex su-aaloo adag lagu weydiiyey. Waxaa xasuustaa degmada Hilwaa su-aalo adagaa la weydiiyey. Markii su-aalihii labada degme ay ka wada jawaabi waayeen, tartankiina siddeed su-aal baxday, aan waxaan weydiinay su-aal fudud. Maxay filanayeen? Su-aal adagay filanayeen. Aqoon la-aan uguma jawaabine. Guddoomiyahoodii aa joogay, aqoon-yahanoodii aa joogay. Gobolka Bakool caasimadiisa sheega. Tartanaa galay, waxay inay gafaanaya aa dhacday. Marka taas oo kale ma la dhihi karaa aqoontii qalad ay galayna ma ahayn, laakiin su-aalihii cabsi ay ka qabeen su-aalaha soo socda maba ka filanayn meesha laga weydiiyey. Marka waan u mahad celinaynaa dhammaan degmooyinka. Waxaan u mahad celinaynaa inta nagala soo qayb gashay maanta, intayna u suuro gelin inay ka soo qayb galaan. Xaaladda dalka waad ogtihiin, caasimadda Muqdisho maalin walba wadaa xiran, dad soo socdayna inay noo imaan waayeen waad ujeedaan. Marka waxaan u mahad celinayaa tartankii degmooyinka sanadkan waxaan u daadiinaya Cumar Shaam oo juhdi fara badan ku bixiyay, isna waan u mahad celinaynaa.
Oo si weyn aada u wada taqaanaan. Maanta uma suuro gelin inuu xafladda nagala soo qayb galo, laakiin waan u mahad celinaynaa. Marka waxaa bixin doonaa abaalmarintii ayaan u gudageli doonaa. Qof walbo shaqaday qabataa lagu abaalmarin doonaa. Dadku way kala shaqo badnaayeen, degmooyin way hurdaayeen, degmooyinna waxay ahaayeen shaqadii u soo jeeday. Goormaan tartamaynaa? Saacaddu goormay? Waa maxaa isbedelay? Degmana waxay rabtaa inaa wacdid, iskuulla sidoo kale, iskuullada qaarkood inaa wacdid intaad soo socotid. Iskuulla wuxuu sameynaya saacaddii intii la gaarinbo idaacadda xaadir ku ah. Marka abaalmarino fara badan ayaan bixin doonaa. Abaalmarinta hortooda kambeni bixi maayo, Raadiyo Wadaag baa bixinayo. Marka waxaa la rabaa degmadii iyo iskuulkii wixii yar ayaan ugu talagalnay inay ku qancaan. Nooma suurogeli inuu kambeni bixiyo, taasaan u caddaynaynaa iskuullada iyo degmooyinkaba. Ustaad Daahir hadda laakiin wuxuu dhahay Ilaac Company ayaa bixinayso, way maalgelinaysa, laakiin ballantii bay nooga baxday. Marka waxaa hadda bixinaya abaalmarintan aada u jeedaan Raadiyo Wadaag. Marka waxaan u yeeri doonaa, qayb qeybaan u bixin doonaa. Markaan ku bilaabno iskuulka kaalinta koowaad galo, abaalmarintiisa oo dhan markuu qaato wuu naga tegaa, wuu noo fadhiisanayaa. Degmadii sidoo kale, dadka kaleo loogu talagalay. Marka waxaan ku bilaabi doonaa wariye ayaa noo jeedi doono wixii la bixi doono marka.